Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimaha badan, waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Baarinalka. Cimraan caan waa iga maqan yahay, macnaha clipka igulama jiro, waa joogaa laakiin clipka igulama jiro.
Gadaal baan taagnahay, gadaal kaamarada.
Aad iyo aad.
Dukuushayaan bedelay.
Aad iyo aad. Marka halkan waxaa uga mahad celinayaa laba gabdhood oo walaalahay oo fanskayga ka mid ah, Nuurto Maxamed Xasan iyo walaashay Xamiido Aadan. Aad iyo aad baan i jeclahay walaalahay qaaliyana. Waa idinka guddoomay hadiyadii sharafta lahayd aada iisoo dhibteen. Walaalahay jira, waa ina jeclahay fanskayga. Haddana asxaab sharafta leh, waxaan furayaa walaashay Nuurto Maxamed alaabteedii. Bismillaah. Waxaan filayaa alaab aan ka heli doono oo aada u qurux badan inay iiga soo bixi doonto. Asxaabta sharafta leh, waxaan haddana furayaa alaabtii walaashay Nuurto Maxamed. Bismillaah, bismillaah. Maasha Allah, talo maxaa kasoo bixi doona? Dahab mise dheeman? Wow, cajiib, maasha Allah, lagama sheekeyn kara. Asxaab sharafta leh, inta saa u raadinaya catarkan aad baan u jeclaa. Wadankii markaan joogay baan isticmaali jiray. Khamar baa la dhahaa, khamar aad baan u jeclaa. Hah, jannada Ilaahay saas adigana ma aragto carafteeda. Allah meelkaaga furo, qabriga Allah kuu iftiimiyo walaashay Nuurta. Maasha Allah. Abaay abaay, alaab hadda lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Wax kale, wax kale haddaan waxaan kuli Sweden ku wareega maba ka halayaba kan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma isku shuba horta? Ilaa isku shuba fiican. Maasha Allah. Waxaan umalaynayaa Saharo qamarka laftiisa waa kusoo daraa umalaynaya. Waxaan ku leeyahay rashiiqo dee ninkii yaqaan baa yaqaana. Alaabo isku soo dar, alaabo. Maasha Allah. Alaabtan iyose guriga iiga daadaadan, inkastoo dee guriga waxbaba ka qaadayn, laakiin saa markaan u istaaga aan hal mar qashinka ugu daro. Maasha Allah, maasha Allah. Kan waxaan ku iri waan ku dhaaranaya, waan ku dhaaranayaa, sanadaan ku iri, sanado saa u dhaqaalaysanaya. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. War lagama sheekeyn karo. Kusoo bax dacaa waxirta ka waran ya, inaba caadi ma ahan. Sug, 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 iisoo qabo, iisoo qabo, iisoo qabo. Wow, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla say dooqayga u taqaano walaashay macaan. Maasha Allah, aad bay dooqayga u taqaanaa, wallaahi billahi. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaan kura alaabtish. Arooska ugu horeeyaan ku qarxinaya, laakiin dhibaataa ka jirta Sweden. Halkii sad hal habeen baa aroos ku aadaysa, habeen labaad kuma aadaysa. Dhibaatadaasuu qabaa kun haddaa.
Yaa kuu diiday inaan la aada habeenka dambe?
Waa ceebta, waxaa lagu leeyahay tii sadkii bay mar labaad la soo noqotay. Halkaa habeen baa aroos ku qarxinaya, laakiin dee gurigaana siiben maalin buu xiranaya. Caadi maahan baan ku yiri. Maasha Allah, walaashay aad baa ku jeclaa. Wow, googaradii xataa waxaan ku laga waa dharka hadda socday. Maasha Allah. Xagga idhig, xagga horta intaan waa isleedahay, waa hal sad oo isle hadhow waan laalaabayaa, waxa ku jiraan soo fagayaa. Wax caadi maaha, maasha Allah. Walaashaybaa inaba caadi maahan, waa sad kale. Walla maasha Allah, Nuurta waa igu dheerta, aad baa igu dheerta. Asxaabta ka warrama, ka warrama. Waa habeen labaad baan ku aroos labaad, aroos labaad baa lagu soo qarxinaya. Inaba caadi maahan, inaba wallahi waa dhibaato. De wadankeena markaan joognay wadan dan doona dee shan aroos, lix aroos ba ku aadi jirnay, soo maahan? Halkaas wax dhiba ma lahayn, qofna qof farta kuma fiiqayn, laakiin inta fartaa laysku fiiqa. Laakiin waxaan dhihi lahaa hanala ka daayo walaalayaal. $100 maalin kasta qof baahan baa u diri karnaa, soo ma ogid? Dad baahan oo rafaadsan baa jiro oo aan heli karin maanta $100. Hal sad habeen $100 kusoo gado, hal aroos ku aad, kadib guriga iska dhig, aroos dambe ha la aadin.
Waa dhibaata ilma adeerayaal. Gabdhaha waxaa sheegaya Yurub jooga, naga daaya dhibaatada. Wadankeena aan ku dhisana lacagta habeen kasta $100 aan sad ku qarxinayno iyo makeupkii $100, $200 bis. Wax laga sheekeyn kara maaha, laga sheekeyn kara maba ahan. Wow, ka warrama hal habeen haddaan ku aada, ka warrama aroos labadan sad habeenka ana arooska u shidan baan ku idhi. Inaba caadi maahan, inaba. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaa qabaa walaashay qaali. Intaa in ka badan waa isku leenahay insha Allah. Kana Allah waa haddii dhaqankeeniye al miya ogeed, miya ogeed. Waxaa umalaysaaba inay qolkayga ku dhex jirta jiifka sariirta intaan la gaarin. Wow, lagama sheekeyn karaan kuri, lagama hee, wax laga sheekeyn kara ma aha.
Barnin waxaan go waa ka weyn. Waa maxay?
Go' sariireed weeye.
Okay, sariirta mid kale saaran.
Laakiin Anaa markaan ku gugla anaa hor seexanay, adiga ma laga yaabo inaa ku seexato. Maasha Allah, walaashay macaan Nuurta, waa ogtaa, waa isku dheernaa ani adiga. Allahu akbar, waxay iisoo dirtay uunsi aan lagama sheekeyn karo. Maynay shidaan uunsi ma ii shidido, war kale ma jira hadda. Heestii uunsi ma ii shidido waaye, ma ii shidna hadda dabqaad, laakiin waa inii shidi lahaa, waa ku uunsan lahaa waaye. War harqadahaba ka inaba caadi maaka. Haddaa wareertid baan ku yidhi, maba halaysid ba wax kuu tala haddaa wadatid go. Walla inaba caadi maa, walla Africa waa ma laga sheekeyn karaa asxaabta.
Kartoonku waaba yaraaya, maxay tahay balaayada ka buuxda tiro badana?
Ha, warheedhe, ka war sariirta lagu guglo seebay noqonaysaa? Dee lagama sheekeyn karo. Kan kartoonku wax yar buuba ahaaye, waxa ku jira tiro badana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah. Oo weli waxbaa kusii jiree wax kale. Wow, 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 wax laga hadli karo iyo wax laga sheekeyn kara maaha. Waa go' labaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaashay macaan, xabiibti, aad baan kuu jeclaha, aad iyo aad. Insha Allah waana ka ilaaba asxaabta sharafta leh. Walaashay waxay joogtaa dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Adiga iyo xaajigaaga iyo caruurtaada, hamiga iyo hadafka aad leedahay Ilaahay waxaan ka baryayaa si fudud oo dhaqso leh Ilahay inuu kugu hirgeliyo. Waana ku jeclaha walaashay, sida ay jeceshahay Ilaahay ha kuu jeclaado, anna waa ku jeclaha, maasha Allah. Waana kaa guddoomay hadiyadaada quruxda badneyd aada iisoo dhiibtay. Maasha Allah, asxaabta su u yaraa iyo alaabtooda ma islahayn, wax isla maahan, inaba caadi maahan baa ku yidhi. Su u yaraa iyo alaabta ku jirta maba islahanba. Adareyska gurigayga mayna tusaamay. Asxaabta sharafta leh, walaashay alaabta way iisoo dhiibtay, laakiin yay iigu soo dhiibtay markii hore ma sheegin, waa ka xumahay. Waxay iigu soo dhiibtay walaalkay aan aada u jeclahay, aan u mahad celinayo asaguna, asaga la-aantiis iima timaadeen alaabtan soomahan. Asxaabta sharafta leh, waxay iigu soo dhiibtay walaalkay Dalmar Muuse oo ku nool dalka Jarmalka. Sidaa darteed markuu Nairobi kasoo qaaday Jarmalka alaabtu timid kadib DHL ku iisoo dhigay. Waanan ku mahadsan yahay, waana u mahad celinayaa 100%, 1001 jeer baa uga mahadnaqayaa sida quruxda badan uu inta Nairobi igaga soo qaaday uu haddana DHL ka iisoo dhigay. Khayr badan oo adduunya aakhira aan dhammaan Allaha siiyaan leeyahay. Qashinka iska guraya xoogaa, waxaa fiican in nadaafadu ay hay inay noqoto, way fiicanta. Marka caaw dhan inaa iska daadaawada caawo dhan. Maasha Allah, maasha Allah, hidii dhaqankeeni waa hidii dhaqankeeni, lama ilaawaan.
Aniguna kaamarada gadaasheeda ayaan ka salaamayaa walaashay Nuurto Iyo asxaabta dhammaan.
iyo asxaabteena. Aada iyo aad.
Walaalkay Cawilla aniga waxaa iigu dambeysay 2000.
Abaay abaay, unsiga xaggaasu iga carar, laakiin waan soo qabsanaya, dhib ma lahan.
Cawil Muuse.
Walaashay Xamiide, laakiin waa ka xumaay, waa ka raaligelinayaa alaabtaadii damaanaa dayn kari habeenkaas saa igu soo dhibtay, juq baa isku siiyey, ma fahamta? Asxaabta sharafta le, walaashay Nuurto hami bay leedahay, way noo soo socotaa insha Allah bidnahi karim. Yurub bay usoo socotaa iyadii caruurteeda. Iigu soo duceeyay Ilaahay iluu usoo fududeeyo oo gaalada usoo khasbo, iyo wixii Soomaaliya oo jecelba inay hami yeeshaan ama hadaf le inay gaaraan, Ilaahay inuu guuleeyo. Sidoo kale famil kale oo Soomaaliyeed ayaguna oo usoo socda Yurub oo rabe inay yimaadaan, ayagana asxaabta iigu soo duceeya aan jeclahay oo aan Aada iyo aada isku naqaano oo dad asxaaba nahay oo usoo socda, weliba gaar ahaan dalka Sweden. Ayagana walaalayaal oo faatixada igu soo mara, Ilaahay inuu usoo fududeeyo oo Ilaahay usoo dedejiyo, sharci bay sugayaane. Aad baan u mahadsantihiin asxaabta sharaftale. Waxaan idinkaga tegayaa qalbi wanaagsan, weji furaano. Wax kasta oo igu dhaca, hadday dhib tahay, hadday dheef tahay, wax kasta waxaan jeclahay inaan la wadaago, maadaama aad tihiin dad walaalahay oo aan jeclahay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa asxaabteena nagu xiran Laakaha Media Pro, waqtigiina qaaliga qayb kamida aad nala wadaagtaan. Marka waxaana leenahay guuleysta idinkuna, hamigiina gaara, waana ina jecelnahay. Bahalka yarkaa guduudkaa dhab ku siiya, saasaa isku ognahay. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee.